Waa tahay daawadayaal, mar kale kulan wacan dhammaantiinba meel walba oo aad joogtaan. Timinteena tooska ee barnaamijka Arooryo Suuban ayaan gudagalaynaa. Warbixino iyo sidoo kale dhacdooyin kale ayaanu idinla wadaagi doonaa, annagoo goordhow Muqdisho xaggeeda aadi doona, balse waxaynu ku bilaabaynaa dhinaca iyo Somaliland. Markaana waxaan idinku wareejinayaa khudbadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey 31 sanad guuradii ka soo wareegatay markii Somaliland 1991-kii 18-kii May ay ku dhawaaqday in madax banaanideedii ay kala soo laabatay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo ay la midowday 1960-kii bishii Juun 26-keeda. Marka laga hadlayo marka labada gobol ee koonfur iyo waqooyi ay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniguba ay ka qaateen. Dabcan fariinta madaxweynaha oo aad u dheer ayaan idinla wadaagaynaa, isagoo si guud uga hadlaya waxay Somaliland uga dhigan tahay maanta ambaqaadka siyaasadeed, geediga guulaha iyo guud ahaanba hanaanka iyo helitaanka ictiraafka Somaliland oo weli Hargeysa taliskeeda uu baadigoob ugu jiro.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda saddexda gole qaran, guurtida, wakiilada iyo garsoorka, madaxweyne ku-xigeenadii hore, xubnaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada qaranka, wufuudda ka kala socota dalalka aynu jaarka nahay ee nagala soo qayb gashay dalka Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, diblomaasiyiinta nagala soo qayb galay ee ka tirsan dowladaha aynu saaxiibka nahay, madaxda xisbiyada qaran, marti sharafta dhan ee goobtan fadhida, shacabka Somaliland guda iyo daba meel kastoo ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta sanad guurada 31aad aynu u dabaaldegayno, iyada oo aynu in badan fadhinay saacado badan, anoo korxaadsanayo oo soo koobaya, haddii aan ka dul maro taariikhdeeda waa laga wada dheregsan yahay. Xorriyadda markii aynu qaadanay bishii 26-kii Juun, 1-dii Juulaay markii labada dal la isku daray, maalin labaadii ay xorriyadda qaateen 27-kii, baarlamaankeedu wuxuu go'aamiyey in shuruud la'aan la doono shantii Soomaaliyeed oo inagu aynu u horgalno oo aynaan shuruud ku xidhno, midnimada aynu bilowno. Sidii baa lagu tegey. Khilaafkii halkaa ka dhacay oo ka bilaabmay dowladdii ugu horreysay ee la dhisay Juulaay 60-kii wuxuu u quusgooyey inay Soomaali isu timaado. Saddexdii kalena markay arkeen isha Cali ka laalaada Somaliland sida wax loogu qaybiyey ayay dib uga maageen. Sidaasaana ilaa maanta kula maqan yihiin oo mid waliba deegaankiisii halkuu deganaa dowlad ka dhistay oo uu la noolyahay. Haddii aynu ku hakanno khilaafku muxuu ka dhacay, dowladdii halkan ka tagtay ee Somaliland Protectorate calankeeda qaadatay iyo Soomaalidii Talyaaniga ka xorowday markii ay isu yimaadeen, ay Somaliland tiri shuruud la'aan baan idinkula midoobna, waa ahlan wasahlan. Khilaafkii maalintaa bilaabmay wuxuu socday kolba heeru yeeshaba 30 sannadood. Kol hadal iyo gabay buu ahaa, kol gubaabuu ahaa, kol maxaanu yeelnaa sidaan ka daaya ahayd. Mar dhexe ayaa madaxweynihii labaad, Allah naxariistay, Cabdirashiid iyo raggii la talinaya la yidhi aynu siino prime ministerka Somaliland. Allah naxariistay Cigaal baa la magacaabay. 6 bilood markuu joogana 20 jir baa loo diray, uu cimrigiisa intay badan ka dhamaystay. Wasiirkii khaarijiga ugu horreeyey laba ayay ahaayeen Somaliland oo laga magacaabay, mid Axmed Yuusuf Ducaal ahaa, markuu yar hayay jeel buu ku dambeeyey 10 sano ah. Kii ku xigana Cumar Cartu ahaayoo dil baa lagu xukumay oo intii daba joogo. Waxba tixi maayo dhibaatooyinka siyaasiga ee keenay in la iskhilaafo. Waxay socotaba wuxuu tegey nac iyo colaad iyo dagaal dhig badan ku daato iyo burbur. Ay dowladdii ugu dambeysay ee milatariga ahayd ninkii ka talinayay uu ku amro waa in la muslimiyaa oo la xaaqaa daaraha iyo berkadaha iyo ceelasha. Xataa dadka nool waxay gaadhay in lagu shido iyaga oo nool, ceele lagu rido, lagu gubo. Waa haystaa taariikhda ka dhacday Kal Sheekh oo kale, dad shicibo inta la soo ururiyey boqolaalah oo lagu daadiyey meel dooxa oo laaga, iyaga oo nool iska rogo in dhagaxa lagu duldaadiyey. Kamay dhicin caalamka. Walaaladaya waxay noo quray dowladii kala dambeeyey wuxuu dadkan loo quray. Hase yeeshee markii dagaalkii dhammaaday Ee Somaliland xoraysay dalkeedii, wixii u horreysay ee dhawaaq ka soo baxay SNM iyo odayaashii Somaliland sidii waxay ahayd in la iscafiyo oo wixii dhacay aan dib loo eegin oon caloolxumo laga qaadin ee la walaaloobo. Kumanaan ciidamo ah oo koonfur ah oo fara badan oo kuwii dhegta dhiiga dadka u darayay ah ayaa la yidhi yaan la taabanin ee hal la nabadgeliyo. Allah u naxariistay ninkii hor socday ee arrintaa u yimid, Colonel Caaru ahaa, General Caare ayuu ahaa. Iyagoo nabad qaban dhammaantood Burcuu ka saaro ilaa iyo koonfur buu kiciyey. Waayo waxaanu aragnay tasaamux iyo walaaltinimo wax ka badan oo ka wanaagsan inaan la helayn. Somaliland wax kasta oo soo gaadhay oo aqalada ay yaallaan dadkii waayeelka ahaa iyo kuwii socon kara laayay ee lagu laayay lafahoodii oo aan dadkii meydka suuqooda yaalla la aasin, ayaa waxay ka bilowday inay nabadgelyo ka doonto Somaliland oo dhan, jaarka oo dhanna nabadgelyo gacanteeda ugu fidiso. Burco la isugu yimid 17 oday oo erge ahaa oo ka socday dhammaan beelaha gobollada iyo degmooyinka Somaliland, oo suldaana leh, oo caaqila leh, oo shuyuukh leh, oo garaad leh ayaa halkaa isugu yimid iyo dad badan. Waxaa la guddoomiyey laba qodob: inaan colaadii hore laga bogso, xaladhala laga noqdo dhinac walba, hadday gudaha Somaliland tahay wax kala gaadhay iyo hadday tahay Soomaali koonfureed iyo hadday cid walba tahay, inaynu gacanna badan cid boofsano dagaal weyn ka soo daalnay walaaladeenna ka doonno. Iyo mar haddii ay duntay dowladdii loo midaysnaa ee 60kii la isugu tegey, 30-kaasna aan la mahadinin, ay dagaal iyo colaad iyo nac inoo tartay, in gobonnimada Somaliland lagu soo celiyo ayay go'aamiyeen. Waxaana saxay 17-ka ah oday oo ahaa dadkii awoodda loo siiyey inay ka soo taliyaan. Ururka SNM oo guddigiisii fulineed iyo golihiisii dhexe iyo guddoomiyihii oo markaa ahaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise ku-xigeen ahaa, waxaa la yidhi ka soo taliya, annagu hana odhanina jabhaddii baa iyadu waxay doonto qaadatay. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee jabhad dhul qabsataa ay ku tidhaahdo dadkeeda iyo shicibkeeda soo taliya, marti baanu idiin nahay. Waana ta aynu maanta ku dhisannay aynu halkaa ku gaadhnay. Go'aankii maalintaa la qaatay, dhibaatooyinka ina soo gaadhay dhowr iyo soddonkii sannadood aynu wada jirray waxaa ka mid ahaa labadii dagaal ee Itoobiya lala galay, culayskoodii naf iyo maal iyo burbur wuxuu ku dhacay Somaliland, waayo iyadaa dabxigeenka ahayd oo ugu soo dhaweyd gobollada dagaal ku dhacay. Hantida kaga burburtay dagaalada halkaa aynu fadhino maanta ee inaga soo horjeeda, deg deg baa loogu dhisay crash xoog dadka Somaliland in dhaawacii 77-kii la dhigo oo boqolaal iyo kumanaan ah, dhammaan dadka degan Hargeysa ee meelaha dhow dumarkoodu halkaasoo bacday dhaawaca.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay xaflad casho sharaf ah oo dabcan ka dhacday madaxtooyada Somaliland habeennimadii xalay ahayd, taasi oo lagu weyneynayay 18-ka May oo ku beegneyd maalinimadii shalay ahayd, kadib markii ay dabcan Somaliland dib ay u sheegtay inay dib ula soo laabatay midnimadii ay dabcan 1960-kii bishii Juun 26-keedii kula biirtay dowladdii Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada koonfureed oo iyaguna xilligaasi 1-da Luulyo 1960-kii xornimadii ka qaatay wadanka Talyaaniga. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhii la soo maray, iyadoo dhinaca kale uu tilmaamay in midnimadii ay bilaabeen Somaliland iyagu dhankooda ka imaatay ay noqotay mid lagu hungoobay oo aan noqonin mid sidii la rabay noqota, maadaama dowladdii Soomaaliyeed ee xilligaasi dhalatay aysan wax fiican ama wax la taaban karo aysan ka helin gobollada waqooyi oo dabcan Somaliland hadda lagu magacaabo, kuwaasoo tilmaamay in saami qaybsiga uu wax badan uu ka qaldanaa, iyadoo intii dambe uu tilmaamay in mas'uuliyiintii ugu sarsareysay oo gobollada waqooyi ka imaatay intooda badan xabsiga loo taxaabay. Isla wararka Somaliland iyo dabcan xuska 18-ka May ayaanu ku sii soconaynaa. Ee magaalada Boorama waxaa iyadana ka dhacay kulamo ay hogaaminayeen xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland, Wadani iyo UCID, isbahaysiyo ay sameeyeen, kuwaasoo ay ku sheegeen inay iyagu xaflado ay si gaara u soo qabanqaabiyeen ay ka qabsanayaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, si gaara magaalada Hargeysa, Boorama iyo sidoo kale magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka dhacay kulamo kala gadisan oo ay hogaaminayeen xisbiyada mucaaradku.
Iyadoo magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale magaalada Burco ay gaareen hogaamiyaasha xisbiyada labadaasi ee UCID iyo Wadani. Hargeysa ayaa dhinaca kale waxaa lagu qabtay xaflad ay soo agaasimeen xisbiyada mucaaradka, kaasoo ay inta badan maamulkeeda ama dabcan dadka ugu horeeya ee hortibinta u leh ay ahaayeen xildhibaanada labada xildhibaanada golaha wakiilada ku matala labadaasi xisbi. Gudoomiyihii hore xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, haddana ah musharax madaxweyne, hogaamiyaha xisbigaasi, ayaa waxa uu ka hadlay xaflad lagu qabtay magaalada Boorama oo isaga iyo Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha ama gudoomiyaha xisbiga UCID, ay hogaaminayeen. Waxauna ka warbixiyey 18-ka May waxa ay uga dhigan tahay shacabka reer Somaliland iyo sidoo kale halka ay uga jirto, isagoo dhinaca kale eedeymo kala duwan u jeediyey xisbiga Kulmiye hadda talada Somaliland haya. Dhinaca kalena waxa uu tilmaamay in 13-ka bisha Novembar ee sanada 2022-ka aan ku guda jirno marka la gaaro ay noqon doonto maalinta xorriyadda Somaliland, maadaama ay dhacayso doorashada madaxtooyada. Waxa uu tilmaamay in ballanta reer Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradku ay tahay maalintaasi ayna ka codeeyaan xisbiga hadda talada Somaliland haya ee Kulmiye. Waxa uu tilmaamay in waxyaabo badan oo xisbigaasi uu ku kacay oo dabcan dastuurka Somaliland ka hor imaanaya ay horkeeni doonaan haddii ay jagada ku guuleystaan. Waa sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha ama musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan Ciro oo shacab Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Boorame kula hadlayay xaflad ka dhacday magaaladaasina hadaladiisii waxaa ka mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, jamaahiirta labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani caawa fagaarahan furan isugu timid, marka hore naga guddooma salaan diiran oo milgo iyo maamuus xambaarsan. Waxaan hawada u marinayaa shacbiga Somaliland meel kastay joogaan hambalyo iyo bogaadin. Caawa habeen farxadeed, markaa in la heeso iyo in la ciyaaro labaduba caawa way bannaan yihiin. Markaa heestaa isku dayaya caawa. Cadowgaa ma libin sheegto, cimrigaa ma soo gaabto, cududaa ma soo liicdo, calayahow cishiyo muuro kaga lugo cirkoo muuqo. Waa meey caawa, waa meeye. Calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, aynu wada ciidno.
Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liicde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye. Calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye. Calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne.
Walaalayaal, waxaynu caawa fagaarahan si wada jira ugu dabaaldegaynaa, u weynaynaynaa oo aynu ugu xusaynaa 31 guuradii ka soo wareegatay markii aynu la soo noqonnay madaxa bannaanideenna 18-kii Mey 1991-kii, taasoo lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Waxaa shacbiga Somaliland uu soo golay halgan dheer oo naf iyo maalba loo huray, una baahan inaynaan si dhib yar uga bixin xasuusteenna, cidina aanay gaaru sheegan. Mujaahidiinta inaga shahiidayna aynu u ducayno oo aynu faatixada u marno. Jamhuuriyadda Somaliland Waxay madax bannaanideeda ka qaadatay gumaysigii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, waxayna ahayd dalkii ugu horreeyey ee Af Soomaali ku hadla ee isticmaarkii Yurub madax bannaanidiisa ka qaata. Shacbiga Somaliland waa shacbi halgamaa ah, waa shacbi isku taariikh ah, waa shacbi wada walaala ah, waa shacbi wada ehel ah, waa shacbi wax isu wada ah, waa shacbigii Daraawiishta lahaa, waa shacbigii gumaysiga Ingiriis saanta heshiiska kaga saxeexday, waa shacbigii gumaystaha Ingiriis ku yidhi dumarkiinnu dalkayaga kuma umuli karaan, waa shacbigii dulmiga dowladdii Soomaaliyeed ka dagaalamay ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ka dhalatay. Shacbiga Somalilandow, wax warwaraha ka qabina axsaabta mucaaridka. Axsaabtu waxay rabaan Somaliland oo nabaddeeda sii adkaysata, Somaliland oo midnimada iyo walaalnimadeedu sii xoogaysato, Somaliland oo ku dhaqanta dastuurka, xeerarka dhaqangalka ah iyo heshiisyada bulsho ee ummaddu ku heshiisay, Somaliland oo aan ka leexan hannaanka axsaabta badan iyo dimuquraadiyadda ee ay ku caanamaashay, Somaliland oo xurmaysa xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda, Somaliland oo wada hadasha oo wada tashata, Somaliland oo caddaalad ku dhaqanta oo aan isdulmin, Somaliland la wada leeyahay oo aan la kala sheegan, Somaliland aan qof qudhi talada boobin oo aanu tuurta ku qaadan, kana fogaata jidka keligitalisnimada oo ah kii dowladdii Soomaaliyeed lagu yidhi maya, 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 waanu diidnay. Axsaabta mucaaridkii waxay rabaan in doorashadii madaxtooyadu xilligeedii ku qabsoonto 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar. Si taas loo helo, waa in la bilaabaa diiwaangelinta codbixiyayaasha iyadoo la ixtiraamayo jadwalka madaxweynaha, komishanka iyo axsaabta qaranku ku heshiiyeen. Si taasi u suurto gasho, waa in komishanka doorashooyinka qaranka farafaraynta laga daayaa, loona oggolaado inay hawshoodii bilaabaan. Maalintii dhoweyd waxaa axsaabta mucaaradka ahi werwer ku abuuray una muuqday in madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu ka leexdeen jidkii doorashada ee lagu ahaa heshiiska. Sidaad ka warqabtaan, madaxweynaha iyo axsaabta qaranku way sarkeen, waxay isku afgarteen in 18-ka May kadib la isugu yimaado oo laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka. Axsaabtu wax dheeraada ma rabto, waxay rabaan sanaaduuqdii doorashada in loo dhigo oo ay tartamaan oo keliya. Shacbiga Somalilandow, bal ogaada, waar bal hadda ogaada, cidda tidhaahda sanduuqa la dhigi maayo mana tartamaysaan ayaa Somaliland wax ka xumaynaysa oo wax ka duminaysa. Xilkuna inama wada saarna ee waxa uu saaran yahay Madaxweyne Muuse Biixi. Waar bal haddaba ogaada, shacbiga Somalilandow, labada xisbi In si dhaqsaa loo bilaabo wadahadalka waa u diyaar. Labada xisbi diiwaangelinta waa u diyaar. Labada xisbi doorashada waa u diyaar. Labada xisbi in xal si dhaqsaa looga gaadho murannada hadheeyey doorashada waa u diyaar. Waa bal shacbiga Somaliland ee ogaada. Ammaan iyo bogaadin ayaan u soo jeedinayaa ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo boqolaal dadweynaha reer Boorama ah kala qayb galay xuska munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan 31 guuradii kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqdeen madax banaanadeedii ay kala soo laabatay Soomaaliyadii ay la midowday 1960-kii, iyada oo tirsanaysa duruufo siyaasadeed iyo qallafsanaan maamul oo ay kala kulantay dabcan wax ku darsigii iyo wax la qaybsigii dowladnimadii Soomaaliyeed ee curatay markii xorriyadda labada gobol ee koonfur iyo waqooyiba ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska oo labada dacal ee koonfureed iyo waqooyiba kala maamulayay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.